Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo goor dhoweey telefishinka Sahan kula hadlay halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga wariyayaal tiro badan oo galabta ciidamada amnigu ay xabsiga u taxaabeen. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sharci jebin ku tilmaamay tallaabada ay xabsiga ugu taxaabeen ciidamada amnigu inta badan warbaahinta ka howlgeli jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waa dhacdo aada u foolxun runtii, oo waan ka xumahay in la xidhxidho saxaafadda iyo in la caburiyo iyo in loo cagajuuleeyaba. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxa weeye arrin qaldan, waa arrin sharciga baalmarsan, waa arrin u muuqata car juuqdhaha iyo maxaa wax loo sheegayaa. Warbaahintuna waxa weeye waa iyo xorriyatul qowlkuna waa wax uu damaanad qaaday dastuurku, u damaanad qaaday muwaadiniinta iyo dadka xirfadan leh warbaahintaba. Waxaa iyaduna siyaadaha in warbaahinta xarumaheedii sida Horn Cable oo kale laleeyahay waa la weeraro, lix wax laga soo qaaday weriye. Marka arrintaas waa arrin aada u foolxun runtii.
Guddoomiye, dhacdadan ka dhacday saldhigga weyne magaalada Hargeysa, dhacdooyin kala duwan ayaa ka soo baxaya, xukuumadduna waa ay ka warbixisay. Bal hadda maxaad ku kordhinaysaa?
Arrinta jeelka, dhacdada maqalkaa mooyaane weli war rasmiya lagama soo saarin, mana doonayna ka hor dhacno ilaan xoga ka ogaano. Laakiinse dhacdadii waxaa hadheeyey dhacdo kale oo aan ku talagal lahayn oo aynan inagu ku talagelin, laakiinse laga yaabo xukuumaddu dee inay ku tala gashay oo wiigan gudaheedaan maqlay iyadoo ay u hanjabayaan, wasiirka daaqil uu ka hanjabaya, hanjabaad samaynayo. Iminkana waxaan arkaya inuu xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, waa arrin qaldan, waxay ka soo horjeedaa shuruucday dalka ka soo horjeedaa, waxaana u muuqataa xukuumadda waqtigeeda dhamaanaya inay sharciga meel iska dhigeen.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu sibir saaray dhacdada la xidhiidha xadhigga warbaahinta ee galabta xabsiga loo taxaabay kulamo muddooyinkii u dambeeyey ay wada qaadanayeen warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka Somaliland, khaasatanna mas-uuliyiinta xusbigiisa iyo warbaahinta madaxa bannaani.
Dabcan dareenkan dee xadhiggaa muujinaya, dhacdadaa muujinaysa iyo say xidhiidh u leedahay ayaa muujinaysa, waana caqli xumo iyo fikrad aada u qaldan. Hadday la kulmaan warbaahintu mucaaradka, dadkay u adeegayaan bay ka mid yihiin, institutionskii qarankay ka mid yihiin, xaq bay u leeyihiin inay arkaan, xaq bay u leeyihiin inay isweydaarsadaan, xaq bay u leeyihiin wada shaqayntooda. Marka hadday xukuumaddu kasban kari weydo oo ay ka xanaaqdo, ka masayrto, maxay u arkeen oo ku ciqaabto, maxaad hebel iyo hebel isula taagtay, waa foolxumo. Mana la yaabayo dee madaxdii xisbiyada ay markii hore xidhxidheen oo inay xadgudub kaa sameeyaan oo ay warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kale kala duwanba ku xadgudbaan, waa tu ay marar badan ku celceliyeen.
Cabdiqani Xuseen Abubakar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.